Cabdirasaaq, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha koowaad: doorashada kadib mowqifkaagii, aragtidaadii, maaragtay, madax banaanida Somaliland, aragtidaadii wax ma iska bedeleen? Bal noo warano, maaragtay dee.
Let me give you a satisfactory reply. Jawaab idinka qancisaan idinka siiyo. Ninkaasi inaga buu yidhi. Wuxuu leeyahay "You are not one of us," saan u fahmay. Aan idin warramo. Fikirkiinu inuu habkaa u fikirtaan waxaa keenaya 14kii sano ama 20kii sano u dambeeyey qaabkaynu u fekerinay ama qaabkii loo wada doodayey ama qaabkii, maxay tahay, laysku xidhxidhayey. Nimayaan idiin warrame, dhammaanteen anigu aan ka mid ahay waxaan dhalanay inagoo xor ah. Gorgortan waxaynaan ka geli karin inaan Islaam nahay, inaan shahaadanayno. Qofka Soomaaliga option uu diinka ka baxo isagoo Soomaaliya uma furna, laakiin aragtiyaha waa laga doodi karaa, aragtiyaha siyaasiga waa laga doodi karaa. Somaliland maaha diinan qaadanay munasala Ilaahay inagu amray, Nebiyullaahi Maxamed soo diray, aynu qaadanay. Waa aragti, maxay tahay, dhalatay. Waa aragti Muuse iyo Siilaan iyo Cabdiraxmaan Tuur aanay u dagaalamaynin, accidental ahayd oo accident bay ahayd in la yahaa waa go'aynaa. It was accident. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaaba isaga u talaa. Shil bay ahayd. Shilkii 34 sanaynu ku jirnaa. Aniga markaan tayda ka warramo, aniga cid xilli ii dhiibatay, hayb ahaan waxaan ahay Muuse Ismaaciil. Nabadoonkii Muuse Ismaaciil ee saxeexay in la go'o ma ihi, xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, cidi ima dhaarin. Shaksi xoraan ahay, han baan yeelan karaa, waxaan raadin karaa waxaan la haysto ama aabayaasheen qaateen wax ka weyn. Marka teera ahaan I was journalist, investigative journalist baan ahaa. Journalistnimadii waxay sababtay inaan baaritaanadii iyo investigationkan sameynaya aanan Hargeysa ka suurtageli karin, lay eriyado, aan uga baxo faamigii iyo caruurteedii, maxay tahay, qoyskayga saq dhexe loo dhaco taangiga biyo maxay tahay, biyaha Hargeysa waad ogtiin waa oomane, taangiya biyaha lagu dhaansadaa, booyadaa laga shubtaa. Inta saqda dhexe inama yaroo la yahaa sirdoonka leexsan ay usoo dhacaan, ay hargaya uus iyo hilbo qalan ugu guraan, subaxii markay soo toosaanna ay dhiig ka shubtaan taangiga. Marka anigu caana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, caana iimuu lisin, anna maxay tahay ice cream umaan soo iibinayno, maan waraabinaynin. Aragtiyaha marka laga yimaado, diin kamaan bixin, diin kamaan bixin.
Cabdirasaaqow, Eedi Adigoo raali may halkaa midaan kaa weydiiyo. Eeg, yani Muuse waa tegayoo dabcan oo muwaadiniinta Somaliland adigu ka mid tahay, dad badan de dhibaata iminka meeshii isbedel baa dhacay. Waxaynu ka hadlaynaa mabda'iyan iminka labada xisbi ee isbedelay. De waxa weeyaan qarannimadii iyo madax banaanidii dalka dooda halkaasi ku salaysantay.
Hadda halkaas si fiican baan u fahmay, aan ka jawaabo, Ciro.
Muuse iminka teg baa halkaa kusoo dhowow.
Anigoo waxaan aaminsanahay aaminsan oo diintaan aaminsanaay diintaydii ka bixin, aragtiyaha siyaasiga way isbedbedeli karaan. Shalay toolaynu orodno, Xamar tagno, midnimo ka shaqaynay, 91 bayn haddana dib u soo orodnay. Kuwii ordayay marna midnimada qaadanayay, marna kala go'a ka qaadanayay, aragti bay ahayd. Aragtidan qaadanaya inaan nin reer Somaliland ahay, inaan Hargeysa tegayo, inaan ku noolaanayo, inaan fikirkan doono qabo, aragti diiniya maaha Somaliland. Yacni waa baqo iyo fulinimo. Anigoo aaminsan, maxay tahay, aragti kale ama baan aaminsanayn in la kala go'o, inaan Hargeysa ku dhex noolaan waaya waa fulinimo, waa daciifnimo, waa jirinimo, waa baqanimo, waa dad aan isdifaaci karin, waa dad aan doodi karinin. In la xidho hadba qof la yaho Soomaali weyn buu taageersan yahay, hala xidho. Soomaali weyn waa aragti, waa aragti aan dhimanayn. Sida Itoobiya bad u raadinaysa aanay u dhimanayn baan Soomaali weynna u dhimanay. Qofka aragtida aaminsan ha lala doodo, laakiin inta la ooyo yaan la xidhin, inta la ooyo yaan caruurihiisa hilba dhiigle loogu gurin taangiga. Just ha la doodo. Yani waan tegayaa Hargeysa, anoo waxaan rabaa aaminsan baan tegaya. I will be there no matter what.
Waa Leo.
Cabdi, halkaa waxaan jeclaan lahaa
Maya, Laro, Laro, abti, one second. Halkaa kelmadu maan ka odhanaya, hal minute quraan ka odhanaya. Cabdisaaq wuu mahadsan yahay. Cajalada dambe uu inoo daarayna waxa weeye victim hoodkayna halkan ka socon maysa, Cabdisaaqow. Horta waa mide marka aad isku
Waanay ka soconayno hooyadaa oo dhimatay baan lagu oran ma aasan kartid.
Maya, one second, one second, ikaadi, ikaadi dee, Maya, waad ka baxday, ukaadi, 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 eeg. Waxa weeye Fikir maaha waxaynu ka hadlaynaa. Dadku way kala fikir duwanaan karaan. Hanaga dhigin dad ama fikir ka sasaya ama qol ku dhex xidhan ama Soomaalida ka sasaya. Dadka Soomaalida xidid iyo xigaal ba warnahay, waa ganacsi baa dadka ka dhexeeya, dadku waa asxaab, taariikh baa ka dhexaysa, af iyo diin baa ka dhexeeya. Fikirna waa la isku khilaafaa. Kumanaan hadda Xamar jooga oo ka shaqaystaaba fikir aniga keyga ka duwan haysta, fikir Somaliland ka duwan haysta. Ra'yi iyo fikir maaha. Adigu laakiin waxaad dheer tahay inaad tahay nin naftiisii calaashaday oo hilibkiisii cunay, oo waxa weeye waxyaabaha qaar aan lagu tilmaami karin fikir qofku inuu isliido. Xitaa Soomaalidan aad sheegayso ee aad leedahay waxaan aaminsanahay Soomaali baa wax lala cunaa, waxaad kula dhex joogtaa inaad magacaaga hoos u dhigto, magaca deegaankaaga bahdisho, adigu isbahdishid, ummadda aad ka soo jeedo ee magac ahaan ama isir ahaan aad ka soo jeedo aad waxa weeye si lafjaba taariikhdoodii, waxay Soomaali ku dhex lahaayeen, sumcadoodii, mid walba aad ku tumato adiga oo caadifad ama soo dhaweysi kaga rajaynaya. Yani waxaad tahay qof naftiisii xaraashaya oo is iibinayo kale.
Way personalize Laakiinse
Realistically speaking, marka maaha Arsaaqo waxa la isku haystaa fikir.
Wixii cay ah wixii cay ah waa Meesheeda ma doodi karnaa?
Maya, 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 cayb maaha, cayb maaha. Eeg, fikir waa lagu kala duwanaan karaa, fikir iyo ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin adiga taadu fikir maaha, waa wax xadkibaxa weeye waxyaabihii aad leedahay investigative
Ma inaynu ma inaynu Laascaanood carruura ku laynaa fikir ah oo ogolaano?
Ma ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Horta may dooda dee co-host baa jira iyo host baa jira.
Maya, waa ka baxaya Faaraxow. Marka waxaan diidayaa, maya, hal midun baan diidanahay.
Hala hagaajiyo.
Waxaan diidayaa inaad ku beynta garayso waxa weeye fawaaxishtii aad ku dhex jirtay inay ahayd ra'yi duwanaanshiyo. Taa ra'yi duwanaanshiyo lama dhaho. Qof isa kun oo qof oo reer Somaliland ama isaa qaba aynu idhaahna baa aaminsan Soomaali weyn iyo waxa uu ka dhex shaqaysta oo ku dhex jira oo dhex degan. Fikir kala duwanaansho taasaa la dhihi karaa, laakiin adigu wixii dee aad walaaqaysay ee bushaaqaysay, beenihii cadcaddaa aad samaynaysay. Somaliland ciidankeedu 16 sano ilaa Laascaanood joogeen, hal kiis oo kufsi ah iyo hal kiis oo qof shacab ay dileen lagu soo oogin 16-ka sano. Beenihii fabrikaysan adigu waa laguu soo dhiibay in codkaada ahayd, waan fahmaynaa. Waxa weye meelaha laga soo sameeyo waa la ogyahay, cidda soo samaysa waa la ogyahay, waxa lasoo arkay waa la ogyahay, wixii aad ka faafinaysa. Marka hadhii waxaan diidayaa dadka inaad fikar victim huura iyo gurigaa mar laygu soo dhacay waxa aad u xoqoto oo aad la soo dhex gasho oo dee aad moodo in wixii hore ay masaxmeen. Taadu ra'yi duwanaanshiye maaha, taadu Cabdirasaaq fikir ganacsi bay ahayd, waan ka baxay.
Soo yara gabagabee laakiinse We personalizing hadda dee doodii iyo aragtideena caawa
Okay, maxaa tahay u mahadsantihiin. Hal weerun baan ka oranayaa.
Cabdirasaaq ow, in yar kaa yar horeeya Faarax Cigaal yar adoo mahadsan.
It's okay, go ahead, Professor Farah.
Ha Nadir, aad baad u mahadsan tahay horta. Horta Cabdirasaaq waan soo dhaweynayaa, waa nin runtii anigu xaggay qiimo badan ku leh. Sababtana waa idiin sheegayaa. Qofku ra'yi buu yeelan karaa, aragtina wuu yeelan karaa. Aragti qofku waa kula doodi kartaa. Had iyo jeer aragtida qofku markuu aragti keeno oo meel aragtida soo dhigo, waxaad idinka dhexeed ka wada doodi kartaan waa aragtidiisa iyo aragtidaada. You don't personalize the aragtida shakhsiyan inay gaadho waa xaaraam. Adduunku dee meel dad wada aragti ka doodaya ay personalize garayaan ma jirto. Qofku lived experience wuu ka hadli karaa, xaaladuhu soo maray wuu ka hadli karaa, xaaladahaasaan soo maray, x y z baan soo maray. Macnaheedu ma aha anuu caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaasaan dee aan caynkaa ku noqday. I think si legitimately ah ayuu Cabdisaaq uga hadlay xaaladihii iyo noloshii kusoo dee uu la soo kulmay, aragtidiisa ay noqoto. Waxa laga yaabaa inaga qaar badan oo naga mid yihiin inaan we don't agree with Cabdisaaq. Qaar la mid yihii waxa laga yaabaa inaan do agree with him. Muhiimaddu maaha laakiinse dee Cabdisaaq baynu kasoo horjeednaa. Cabdisaaq waa shakhsi. Laakiinse aragtida qofka ayaa la challenge garaya, and I think inaynu horta taa halkaa ku yara sabab garayno waa muhiim. Ta kale aan doonaya halkan idinka horraaliga waxa weeyaan dood aad u qiimo le bayna socotay oo aynu dhinacyo badan ka istaagaynay Somaliland going forward, 2024 onwards, isbedelka adduunka ku yimi iyo ta Somaliland ku timi, sidee baynu la jaan qaadi karnaa, sidee baynu u utilize garayn karnaa awoodaha inagu aanu leenahay, dowladdii fadhiidkeena soo martay, arrimaha Somaliland qadiyadeeda ka gaabisay, sidee baynu wax uga qaban karnaa. Marka runtii dood aad interesting ba ahayd oo labada gabdhood ay runtii aad nooga hageeyeen, oo ahayd qodob ay ka hadleen oo ahaa runtii aad muhiim u ah oo la yani waa laga bareeraa waxaad ogaa doonaysid. Inkastoo aniga aad runtii iisoo yara jidatay, haddana inaynu yara define garano oo aanu hoos kusii yara degno the hows and whys and whens si aynu u samayn lahayn ayaa iyana muhiima. Taasoo kale aragti badan aan runtii anigu shakhsiyan aan ka qabo, laakiinse interferencekan hadda waxaan u sameeyeen hadalkaan usii yara dhex galay. Cabdisaaq waa nin Somalilander asalkiisuu yahay, aragti buu yeelan karaa, iyo inaan dee horta isaguna inuu dhibaato u geysto. Hadda Cabdisaaq oo kale waxaan kaga soo horjeedaa oo kale qadiyad uu leeyahay waa lasoo qadiyadda Somaliland dadkay ku dhex nooshahay, yani live with us.
Soo garamaysid in xoogaa yare ixtiraamo aragtida dadka iyo qulubtooda uu ixtiraamo dadkan waxaan aaminsan kumayna aaminsan oo intay meel tageen dukaan may tageen qadiyadan may soo iibsan. Qadiyadana waa life experience, waa they inherited dowlado Soomaaliya soo maray midnimo, yani it goes long way ayay soo martaa. It's bigger than all of us. Waxayna dhan waa naga wada weyn tahay. Mana odhan karno aabbayaasho iyo awayaashayo way khaldameen. Kuwii geeyey walaaltinimada Soomaaliya geeyey iyo kuwii kala soo noqdayba dee ma odhan karno way khaldan yihiin. Mid waliba yani saameyn iyo dee amuuro u gaara ayay ahayd oo ay ku timi. Xaaladda hadda maanta taagan Somaliland 30 sano ayay dee iyo dheeraad ayay dowlad tahay. Caruurii ku dhashay, iskuulaadka ka baxay, ayay qadiyadda ay aaminsan yihiin ayna jirtaa wax jirto ay tahay oo xitaa dadkan Soomaaliya jooga ama Soomaalida federaal systemka haysta ee qadiyadda Soomaalinimo Soomaali weyn aaminsanay ay aaminsan yihiin oo u qirsan yihiin oo qiraal ka yihiin oo ku respect gareeyaan kuna xushmeeyaan oo lagu wada dhex dhaqmaa. Marka Cabdisaaqan waxaan lahaa bal arrinkaa adiguna dee xoogaa bal si yaroo yani hagaagsan baalgo istaag, isagana yaan afka la goosan, waayo dastuurkan aynu qoranay inagu markaynu aftida dadweynaha qaadnay, shacabka la qaaday 1999 markii la qaaday haddaan saxsanahay, dee 100% ciidamo wada xoreynin. Hadday xitaa 1% uu kasoo horjeeday, dee wax laga yaabaa he'll be part of that 1%. Marka aragtida dadka waa lagu ixtiraamaa. Qofka iyo challenge aragtiisa waad challenge garayn kartaa. Aragtida ayaa halkaa iman karta oo dee la challenge garayn karaa, laakiinse in qofka personally la qaato iyadana runtii laga yaro wanaagsan. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad meel martay, waa qadiyad dowladeed, waa qadiyad nidaam leh, waa qadiyad taariikh leh, waa qadiyad maxaan ku rahdayey international normkii adduunku suu systemkoodu u shaqeeyo qeyb ka ah oo ku socota oo ay ku jirto. Cidima lama dadafayn karo, lamana oran karo waa stupid idea ama xaggan u cararani xaggan u cararani. You can never be that. Marka waxaan lahaa qolada hooskan waxaan lahaa dooda inoo yara cilmiyeeya, dooda aynu dib u soo noqono. Cabdirasaaq hadduu waa qof shaksiya, aragti wuu inagu soo darsan karaa, aragtiisa waynu challenge garayn karnaa, laakiinse iyana ka lumin waxaynu halka ugu jirno waqtigan. Aniga waa sideedii oo rubuc dhiman weeyaan ama here halkan aan joogaa. Waxaan u joogaa inaynu faaqidno oo aynu ka doodno oo aynu wax iska weydiino going forward Somaliland xalkeedu muxuu yahay, xaggeen u soconnaa, sidee baynu arrimahan aanu u engage garayn karnaa international community aynu u engage garayn karnaa. Yani wax badan waynu ka faalloon karnaa.
Imika Farax Igaalo su'aal ku weydiiyey: miyaanu Cabdirasaaq iyo Bakayla iyo media personalityga, yani dadkaynu assetska inoo ahaan lahayn, u baahan lahayn inaynu convince garayno oo aragtideena ka dhaadhicino si ay dagaalka innaga inagula jiraan ee adag maxaan ku dhahaa innaga inoola jiraan, oo haddii bidikeeda leeyahay xagga kale hubkan ay innaga inoo sitaan xaggaa kale u jeediyaan. Yani waa dadkaynu u baahnayna soo dhaweyna, miyaanay sidaa ahayn? Anugu saasaan u arkaaba anugu dadkaasoo kale Cabdisaaq iyo dadkaa waaweyn haddii bidikeeda leeyahay arrinkan Soomaali weynta duuliya innagiina inaga mid ah. I think argumentkayga ama kasoo horjeedkayga qof Xamar jooga ama Xamar ku dhashay iyo teere markan la doodayo 100 jeer aniga waxay fudud ka Xamar ka yimid, laakiinse kan kale aniga iga soo jeeda oo dalkii ka yimid way igu adkaanaysaa doodiisu. Waa talabaadee dee raggan waaweyn ee media jooga uu kamid yahay Cabdirasaaq iyo Bakayl iyo ragga noocaasi, waana ragga yacni aragtideena dagaalka adag la galay ee sida xun uga soo horjeestay. Marka miyaanay wacnaynba inaynu isku dayno inaan raggaa dhinaceena soo marino haddii bidikeed leeyahay inagu dabeetna ay nala jiraan halkay naga jiri lahayd?
Rudwan, waa su'aal aad u wanaagsan, laakiinse waxay ku qurux badan tahay dooduhu waxay ku dhismaan oo dadkuna ay kala faa'iidaan. Qofka point of viewkiisu halku ka taagan yahay waxaa la isku qaban karaa. Yani aragti baad tidhahdaa koobku the glass is half full or half empty, waa la isqaban karaa, aragti waa la isku qaban karaa, laakiinse aragtida in la is dhegeysto, dabeetana point by point loo dul istaago si rational ah wax laisu weydiiyo ayaa habboon. Aragti marka laga hadlayo, you don't personalize, waa number one.
Waan soo dhaweynaynaa sidaa tiriba. Howlo badan baa u baahan in laga wada hadlo, wax layska weydiiyo, dhinaca doontaba ha noqoto. Kuwa dee Somaliland jooga oo aynu xilal waaweyn u dhiibano waddanka hayay ayaa laftooda dad kala qaybinayo. Dee anigaygaa lafteeda igu sheegaya inaan ahay cadowga gudaha iyo cadowga Somaliland, inaan huwanahay oo dee wasiiradii waddanka ugu sarreeyay ah. Marka dhibaato badan baa waddankeena soo martay. Dadkan run ahaan in laysu keeno wuu u baahan yahay. Su'aalahan la weydiinayaana dee waa su'aalo waxa weeyaan logic ah.
Waa su-aalo valid ah, waa su-aalo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka waa khasab in qofka la weydiiyo dee wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa iyo aragtidiisa, waa shakhsiyan dee waana la weydiin karaa. Waxa weeyaan tuu imika Shabeel weydiinay, dee xaq buu leeyahay inuu weydiiyo Cabdisaaqna inuu uga jawaabo xaq uu leeyahay, hadduu doonana aanu uga jawaabin. Marka hala wada hadlaan anigu leeyahay, waxa la isweydiiyo, qof walba aragtidiisa ha dhiibto.
Aad tahay koostiga iyo dhammaan Faaraxna waan u mahad celinayaa.
Laakiin
Walaalkay doodiisa Shabeel haddii aan ka jawaabo oo si caqliyana oon shakhsi weerar ku jirinin oo maxay tahay
Window muudka lagu
Waayo, raalli ahow.
Oo maxay tahay aanay shakhsi weerar iyo caadifad iyo isdifaac iyo waa lagu weeraray ka jawaab aan ku dhisin haddii aan ka jawaabo. Niam Somalilander waa u dhashay. Waliba tacab badan bay igaga jira. Ilaa iyo waqtigii la bilaabay TV-yadan iyo warbaahintan Soomaalida iyo iyadoo taleefon lagu waramayo oo qofka sawirkiisa iyo magaalada iyo taleefon uu ku hadlay laisku soo dejiyo. I was the first person ama first journalist maqal iyo muuqaal, video iyo cod wada socda soo geliya warbaahintii TV-yada Soomaalida. At that time waxaa shaqaynayay maxay tahay TV qaranka local ahaa, maxay tahay Universal iyo Radio Foosiye Xaaji Aadan lahay. Maxay tahay aad baan u yaraa waqtigaa. Tan haddii aan ka jawaabo, walaalkay aad wuxuu u isticmaalay, yacni waxa lagu adeegsaday ama la beydgareeyey Laascaanood arrinkeedii. Niyo anigu maxay tahay Somalilanta waqtigan goonigosadka lagu dhawaaqayay, I was kid la xambaarsan yahay. Waa ku garaadsaday oo waxbaan ku bartay. Ardaydii u horeysay, shantii qof ee magaalada Ceergaabo u horeysay SOS la geeyo baan ahaa ugu sarreysay. Taa marka laga yimaado, niman yahow, Laascaanood tegisteydii waxaan qaatay riskigaan qaatay.
Cabdirasaaqow, adigoo raale walaal, eeg, Lascaanood iminka anu ma jecelin iminka halkan inaynu kaga hadalno.
May adigu Laascaanood ma jeclid, laakiin su-aal baa laiga weydiiyey.
Waxay ahayd Ma waxaan jeclaan lahaa inaynu iminka arrintaa maaragtay, laakiin aynu ku soo dhawaano iminka doodaha mabda'iyan aynu isku hayno.
Waa soo koobaya, si kooban baan u dulmarayaa. Waxaa layga dhigay qof la beydhgareeyey oo ciidan qaran fashilinayay. Ana wasna daad ma ahayn kaa. Yacni Laascaanood wixii iskuulkaygii uulo ilaa iyo secondary layga soo dhigayay iyo dhibaatadii dowladdii militariga ka geysatay waqooyi baan ku kacaamay. Isdiidooyinka dhexdeeda ku hirdamayay waxay ahayd ee aanan aqbali karaynin inama yaryar oo qayilayo TikTok iska soo tuur duubayo, gantaala ku tuuraya Laascaanood oo dad rayidi joogo, in aan aqbalo anoo journalist ah inaan banaanka ka istaago.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, horta eeg, iminka adigoo raaliya, eeg, meesha horta waxaynu dood baynu ku wadaagaynaa, waxbaynu isku weydiinaynaa, iscaayi mayno. Anigu mid baan doonayna ku weydiiyo.
Laakiin anoo la caaya dhegeysatay walaal.
Ma maye way dhib male, iminka taana waan kaaraa la gelinayna.
Let me
Horta iminka aynu wada hadalno, caways baa inugu qoran dadka reer Somaliland. Eeg Cabdirasaaqow, qodobka mabda'iyan aynu isku hayno inuu ku kala aragti duwanay iminka siduu Faarax ka dhawaajiyey, dadku dee Somaliland diin maaho, qof u dhashay Somaliland baan haddana qarnimadeedii taa waynu garanay. Laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanay inaan arrimihii Somaliland inaynu wada faalayno oo dood ka yeelano, mar haddiinaynu mabda'iyan inaynu isku raacsanayn oo jiritaankii markaa ummaddu dee aqlabiyaddii ummaddii Somaliland waxay isku raacday. Eeg, halkaa mabda'iyan taas inaynu wadaagi karayn, halkaasi doodu salku ka qurunsantay, ma fahamtid?
Waa inaynu wadaagno ka doodno. Maxaynu u wadaagi weynay? Ilaa gaal baa tahay iyo muslim baa tahay kama doodayno, shabaab ma nihine. Waa inaynu wadaagno, waxaynaan wadaagi karin ma jirto. Waa wada hadli karnaa. Let us debate. Markaa ma gebagabeeyaa, Ciroy, doodayda? Soo koobaa.
Ha, soo kaba gebagabeey.
Aan gebagabeeya. Laascaanood tegistaydu may ahayn ku xumayn hebel iyo ku xumayn hebel kale, laakiin waxay ahayd shacab dowladoodu garaacayso.
Ya Cabdirasaaqow, eeg Cabdirasaaq, adoo raaliya walaal, arrinta Laascaanood khasab baa inaynu ka dhigno.
Horeyna dee TV Horey inoo
Eeg maya arrinta Laascaanood inaga gudbay iminka, ma Laascaanood dood taasi iminka inooma aha. Waa laga soo
Ninkii lahaa waa lagu gatay, maxaad iga aaminsan weyda, Cabdi?
Waynu ka gudubnay iminka.
Waa kaa raali gelin lahaa, gudoomiye, waa kaa raali gelin lahaa, waa kaa raali gelin.
Raaligelinta waan qaatay. Haye, Somaliland waa qurux badan tahay, waa meel yaro qurux badan, daadaxa idinkuna fiican tihiin. Sababtii waa ka baxay.
Cabdirasaaq, su-aal baa ku qabaa, su-aal baa ku qabaa Cabdirasaaq.
Haye, weydiiye.
Ha, inaad su-aasha ku qabaa waxa weeyaan, imkaa dirto hole in the beginning waxaa sheegtay in haddii nin reer Somaliland aad tahay, Somaliland kusoo kortay, journalismka halkaa kasoo bilowday, laakiinse cadaalad darrooyin badan oo maamul dowladda halkaa ka jirtay aad ka tirsanaysay, caburin, investigative journalistkaagii oo aad ka shaqaysan kari weyday. What if haddii change ku yimaad, imka change baa yimi, what if that change brings in dadku xor xalaal, si kasta loo shaqaysan karayo, aad adigu investigative journalistkaagii ka noqon kartid Somaliland, haddii bidikeed leeyahay dadkii power sharing Somaliland cadaalad laga dhigo, dastuurka dib loo furo, everyone is free, would you endorse markaa Somaliland? Ma endorse garayn karaysaa in that sense oo aad odhan karto dadkan waxbay dhisteen, waa dadkaygii, waxbay hagaajiyeen, xor iyo xalaal weeyaan, lugaha ugu sii xidhi maayo dad aan uba jeedin inay wax hagaajistaan, oo haddii bidikeedi leeyahay aad arkaysid imanka Soomaaliya arrimaha ka socda for the last 30 years, dadkan lugaha loogu sii xidhi kari maaye, dadkana way dadaaleen, waxbay samaysteen, cadaalad bay sameeyeen, horumar bay sameeyeen, kala dambeyn, police, yani everything that government needs. Intaa cagajugleynta ah ee dowladihii hore sameeyeen haddii meesha laga saaro, ma kula tahay inaad aragtida dadka hadday bidika leeyahay caan kula qaadanaysid oo odhanaysid, war niyow, dadka lugta loogu sii xidhnaan kari maayo 30 sano kale ee dadkan reer Somaliland faraha laga qaado? Soo dhow.
Waa mahadsantahay, Ridwan. Ninkii la oran jiray Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, baa waxaa ku jirtay riwaayad uu lahaa. Riwaayadda waxay ku bilaabmaysay wiil yaroo joornaalka iibiya, newspaperka ka ganacsada, caruurahan yaree maxay tahay Hargeysa joornaalada ku iibiya. Sooraan buu la imanayaa joornaalkii, wuxuu oranayaa, "Sooraan, joornaalka iga iibso." Sooraan baa joornaalka ka qaaday, lacagta isii buu oranayaa. Sooraan wuxuu oranayaa, "Horta aan akhriyo, Ridwaano, horta aan akhriyo." Waa mahadsanta.
Si wacan baan u fahmay su-aashaada inaan rabaan mahadsanta. Anugu ragga waanahay Cabdirasaaq oo jecel intan kula dagaalami lahaa labadeena iska soo horjeedi lahayn inaan dhinac ka wada dagaalano. Maanta waa kala aragti duwannahay, saas inuu kala aragti duwannahay, haddana waxaan dadka qaba inaan kala gaabsano, isku fogaanin, waayo barriba lama oga haddii bidikeed leeyahay inaan isku saf ka soo gelino dagaalka. Marka anu waxaan leeyahay yaan isku talax tegin dadka.
Ridwan, aad baad u mahadsantahay. Waxaa dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay yani adoo ciiddii u dhashay, adoon gaaloobin, adoon masiibo kala samayn, adoon tirar ahayn, in qof cod la siiyo la doortay lagaaga baryi karo hooyadaa ma aasan kartid iyo ha aastee mudane u ogolow. Yani that's disgusting, really it is disgusting. Hooyadaa aasan maysid. Qaar ba iska doodaya, oranaya, maxay tahay, Somaliland baad kasoo horjeedaa, maxay tahay, faqash baad raacday, cadowgaad soo raacday. Brother, saas maaha. Hooyadaa ma aasan kartid maan lagu oran. Waxaa arkaya dad lahaa, "Madaxweyne Muuse Bixi, waad mahadsantahay, doorasho sharaf laad qabatay." Yani dadkan psychopath weeye. Muuse Bixi haddii cadaalad iyo akhlaaqi jirto laleeyahay Soomaali weyn baad raacday. Haddaama diintiisaan raaci lahaa oo waxaan oran lahaa ninka dhangada ila dhacaya way qurux badan tahay madaxweynaha qaranka. Adduunyada saa uma shaqayso, waxaa saa uma jirto. Haddii qofku waasho waa inaad la waalato. Waalidkaa aasan maysid buu ku yidhi. Nabiyullaahi Maxamed baa diinta islaamkaad ilaalinay, miyaad ugu dulqaadanay? Waxaan ka hadlayaa xanuun baan idin gaadhin. Marka haddii wixii akhlaaqdii lasoo celinayo, aragtiyaha laisweydoorisa, dood la doodayo, akhlaaqiyaad iyo maxay tahay wanaag iyo anshax laga wada hadlayo, yacni it's good. Laakiin maxay tahay, hebel baa rabee adiguna rab, saan u rabaa, ma 90 baa tiisa. Marka niyo idinma necbi, meeshana waa u dhashay, tacab badan ba igaga jira. Xumana ma qabo, laakiin sandulle haddii maxaa Siyaad laga diido laleeyahay maxaa Siyaad dartii baa loo go'aya.
Saan Muuse uga yeelaa inuu wuxuu doono sameeyo. Thank you guys.
Aad ba umahadsanta, Cabdirasaaqo. Gabay baa jiray aad aan xasuusto oo arrimahaas oo kale markaan arko. Waxaa jiray wuxuu odhan jiray maamaha Soomaaliyeed baa ahayd "rag ciil cadaab ka doonay" baa la odhan jiray moogta. Marka qofku sidaasoo kale loo xiniyo tabto ee abti dheriga wuu isku afrogayaa doono akhroo ka xulaya. Mid kale waxay odhan jirtay "rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Marka baasha yaynaan waxaan leeyahay ninka la yidhaha Maxamed Bakayle iyo Muuse Bixi campaign bay ku wada jireen. Hadda ma garanaysaa? Haddana cadaalad darro uu ka tirsanayo ayuu maanta halkaa u joogay. Marka adduunku waa harkaa labadiisa gelin. Dad inagu kala tegaya ma nihin, dad Ilaahay meesha ku wada un kabaynu nahay. 900 oo aragtiyooda aynu kala sideenno. Aragtiyaha waa caadi, waynu ka doodi karanaa, ma sidan baa wacan, ma sidan baa xun, laakiinse yaynaan personal level ka dhigin. Mar walbana aynu ogaano in aragtidu isbedeli karto. Berri toole labadiinan is haystaa isku meel ka duuli kartaan. Marka haddii la isku sii tarax tago se hadhow tole weji gabax bay taasi keenaysaa. Markaan waxaan leeyahay weliba dadkeena reer Somaliland, innaga reer Somaliland, siyaasadii hore ee ku dhisnayd haddaad kelmad tiraahdid diintaba waa kaa saaraynaa, taa waynu joojinaa. We need to attract people. Waa inaynu dadka inaga soo aragtida duwan ee inaga ah waynu isku daynaa inaynu soo dhaweyno, waynu isku daynaa inaynu dulqaad u samayno, waynu isku daynaa inaan aragtideena ka dhaadhicino, waynu isku daynaa inaynu wixii khaldan ee dalka ay ka sheegayaan aynu la saxno oo wax la hagaajino. Laakiin haddaynu nahno maya, maalin walba koox kalaa sii ordaysa, maalin walba koox kale inaga tegaysa, maalin kasta nin kaloo qiimala inaga tegaya. At the end of the day waxaynu isku soo hadhaynaa innaga iyo buul yaro madow isku soo hadhayna. Marka I think inaynu siyaasaddii hore wax ka bedelno oo siyaasaddii hore hadday wax keenaysi lahayd dadkii watay bay u keeni lahayd. Marka aynu total aynu wax weyn ka bedelno. Marka wuxuu soo Cabdiraxmaan deetana Daahir soo Cabdiraxmaan.
Maanaad siisay, Ridwaano?
Haa, gudoomiye soo.
Marka ma niyow dee anigu qudhaydu arrintan horta teera waxaa isla horta dhegeysta moogta wayna ku yara boobnee. Markii haddii yara daynaheedo ha hadlay, laakiin aniga fikirkaan ka qaba waxa weeye isaga keligiiba maahae dad kalea jiro la mid ah. Mid anu waxaan qabaa in lagaga khaldanaayo dee in la eriyado oo waddanka laga eriyado dee khalad bay hayd nidaamkii hore. Dee laakiin anigu imika waxaan isagaa masalan su-aashaad weydiisida, yani ma khasab bay ahayd? Cabsaaq wadaa baan su-aasha ku weydiinaya, anigu commentka waan ba iska daynaya. Ma khasab bay ahayd inaad u dhaqan haddaad Muuse isjiidheen? Millions of people reer Somaliland baa jira. Horta Somaliland fikir maaha, arrintaa waa inay isla fahmeen adeer. Fikir maaha Somaliland, fikir waa dal, waa dal iyo dad iyo nidaam isa saaran, waddan weeye meel ah oo malaayiin qof ay degan yihiin. So hadda imika adigu sidaad isu difaacday waxyaaba aad u badan baa kasoo baxaya. Masalan inaad tidhaahdid inaad u dhaqantid ninkii meesha markaa haystay baanu isjiidhnay, dabeeta waxaan ijaafaynayaa 6da milyan ee halkaa degan. Horta moralkaaga su-aal bay saaraysaa. Adigu hadda waxaad ka cabanaysaa in gurigaaga lagugu soo weeraray ama lagugu hooyada ama aasiisay. Waa wax personal adiga kugu dhacay oona si khaladna ay taho, sax may ahayn inay dhacdo, laakiin
Laakiinse Cabdiraxmaan, halka adiga su-aalkaasi weydiiyey, miyaanu ninku system miyaanu wadin, miyaanu dowlad dhan wadin, xukuumad dhan wadin, miyaan ummad dhan u sacabtumaynin, Cabdiraxmaanow? Miyaan
Dee may Muuse Bixin adeer waa la doortay. Ma waxaa jirta dee anigu maan ku taageersanay inuu dadka eriyo isaga kasoo fikirkiisa kasoo horjeeda.
Then marka ninkan miyanu systemka miyanu la dagaalamayn marka systemku la dagaalamaya ka dhigay Muuse keliya.
No, maya, systemka anigu hadduu dowladda Muuse Bixi uu la dagaalamo si specific ah.
Su-aasha Cabdiraxmaan toos u aad. Cabdiraxmaan, su-aasha
Okaada, ha iga dhex gelina. Maya, hadda Ridwaan baa iga dhex galaan. Su-aasha weydiin waxa weeyaan hadda qaabka u dhaqanteen adiga iyo inanka kale, mada haddaa jooga isaga iskaba dhaaf. Ma haddaad si bal aan iskaba dayno inaan labadeenu aanad u arkin adiguna in aniga ku ataagaraynayo adiga Cabsaaqow, moraal ahaan nin annagu waan ognahay dadka jiritaanka Somaliland doonaya inay xididada u siibaan, inaad la safatid ood kasoo dhinac dagaalantid keliya inaad Muuse isjiidheen ama adiga gurigaagii lagugu soo weeraray, ma waxay ku siinaysaa justification morally? Maxaa ku siinaya adiga justificationka noocaasa? Kow, labo, ma wax kale si kale oo yani ma sidaasoo keliyun baad Muuse kula dagaalami karaysay? Siyaabo kale alternative kale ma haysatay oo Isagana aad kula dagaalantid adigoon ijaafaynin 6 milyan oo qof wadada? Su-aashaas weydiinaya labadaas.
Waad mahadsanta. Xageed joogtaa? Wadankeed joogtaa?
Anu hadda UK baan joogaa.
Thank you so much. UK baad joogtaa. Brother, su-aalahaad weydiisay waxay ahayd justificationkaaga ma waxa weeyaan Muuse waxaad hooyadaa baad aasan weyday iyo gurigaagiibuu kaa eryaday, miyaad kula dagaalamaysa? Waxaan nahay dad caqiido leh, shacair islaamiya u taagan, muslimiina. Qofka hadduu cirdigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kugu yimaado, yacni waxaa May, aan dhameeyo,
No, inaad ma ku odhan ma isugu ma su-aashu maaha Muuse ula dagaal. Anu waan rabay Muuse inaad la dagaalantid, laakiin Annaka dadka reer Somal, yani haa, dadka reer Somaliland adoo ka fakeraya inaad reerkaagii lasoo weeraray, ma sax bay ahayd inaad 6 milyan oo qof weerar?
Somaliland la dagaalamaysa baad leedahay. Somaliland la Dadka reer Somaliland iyo Muuse markaad kala saaraysid, Muuse wuxuu ahaa qof la doortay. Waxaa doortay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland intay banaanka soo istaageen, Cabdiraxmaanow, may oran teeradaa hooyadii ha aasto, teeradaa saqdhexe gurigiisa ha u dhicin, teeradaa ha shaqaysto, teeradaa ha warramo, may oran. So idiots may ahayn, laakiin dad la xukumayay ahaayeen. Qofka la isleynayana Muuse waxa ahayd Somaliland, waxaan la dagaalamayna waxa ahayd Somaliland, waxa ila dagaalamayna waxa ahayd Somaliland. Wixii aan kasoo horjeeday ee maxay tahay dhibaatada ii geysteen ka damqadayna Muusuu ahaa. Muusena Somaliland baa dooratay. Marka haddii aad UK joogto oo maxay tahay ra'iisul wasaareyaasha u kala dambeeya, xukuumadda u dambeysa ay akhlaaqiyaadkaaga iyo noloshaada iyo xuquuqdaada ilaaliso, isagu muu ilaalin ee way igu gufay. Habeenaan 7 year baan ka maqanahay for the sake of him. Maxkamad baa lasoo istaagay, 6 sanaa laygu xukumay. Waxaa laygu xukumayaa daawatay, haddaana daawana aad daawan doonto, YouTube ka raadin doonto ama baraha bulshada. Waxa weye qaranku ka soo horjeeday, qarankan ka soo horjeeday maayo. Waxaan idhi war maxay tahay aan hadlo, maxay tahay weri aan ahay aan hadlo, ma hadli kartid. Waraan hooyaday aasto, ma aasan kartid. Waa carruurtayda guriga ha joogto, ma joogayso. Brother, akhlaaqiyaad iyo haddaynu islaamnimo iyo intaynu halkaa iska dhigno, insaannimo ka hadallo, bini'aadnimo ka hadallo. Haddii Ingiriisku intaa kugu samayn lahaa, waan hubaa inaad ka dhiidhiyi lahayd, laakiin dabkaan ku gaadhin. Waxa laygu sameeyey waxaa igu sameeyey Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu u ahaa representative ama elective, qof loo doortay oo madaxweynaha Somaliland dooratay buu ahaa. Shacabkaad sheegaysa 6da milyan aad ku sheegaysaana kama ay hadlin. Marka realityga markaynu waajahno, geeley baynu nahay, dhaqan ahaan dad geeley baynu nahay. Geelaydana way ka duwan tahay maxay tahay dhaqaniyan iyo maxay tahay nolol ahaan. Wixii aan samayn lahaa ee qof dhiidhiyaya uu samayn kara lahaa baan sameeyey. Weliba saasaan kula saayira oo ku xishooday. Waad mahadsanta, Cabdiraxmaano.
Su-aasheeda labaad waxay ahayd alternative kale ma haysatid, si kale oo sidan ka duwan oo kuu muuqata hadda inaad samayn kartid ma jirto?
Alternative-ku wuxuu ahaa dhangada layla dhacayo inaan idhahdo alla waa dhangad qurux badan, qaranka qarankaay. Waxaan I can do it ma samayn karin, qof waalan maan ahayn.
Okay.
Aad baa mahadsantay. Waxaa soo dhaweynaa ninka la yidhahdo Daahir Cabdi. Daahir, soo dhaweyn.
Dhalinyarada Cabdiciro, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Dooda ilaa hal saac iyo bar ayaan dhegeysanayay. Waxaan ka mid ahay Soomaalidan Kenya, inkastoo aan Somaliland aan kasoo shaqeeyay ilaa 4 sana. Marka ma raba in oo arrimaha internal affairska aan wax idinka weydiiyo. Su'aal guud ayaan qabay, haddii aad ii ogolaanaysaan.
Siida.
Dadka inta khiyaarta inta badan waxay ka hadleen in change uu dhacay, oo runtii dad badan baana soo dhaweeyeen. Su-aasha aan qabo waxaa weeyaan, dhalinyarada waxaa moodaa inay ka muuqanin decision makingka haddii dowladda ay
Ayaan dee waxaan odhanaya garanba maayo hadeer safaan ku jirna garan maayo, ma mucaarad baanu nahay, ma maxaafad baanu nahay? Bal hala kala miirmo. Dowladdana waa hambalyeynayaa, qoladii maxaafidka cusubna waxaa lay soo dhawaada, mucaaradka cusubna waxaa lay mucaaradada barta mucaaradada. Maaragtay, shaarar waaweyn baa la xidhan jiray iyo kaba maasaa la xidhan jiray meelaha ka shubine. Waxa weeyaan mucaaradada siday tahay u barta, shaydaanka laska naaro. Dee aad baan salaamaya.
Dukaani laakiinse yoocaday bahalkii inaad muxaafid baad inaad noqotay maadaamaad yoocada soo qoratay. Qolyihii heegada waxaa soo qoran jiray magaranaysa beriga hore. Marka iminka heegada cusub baa tahay, saa ula soco. Weli waxaa soo dhowda Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin madasha, mar labaad baan salaamayaa.
Ridwaan, aniga gacantaydan waa
Meed iga horreysay, waan koo dheeraanaya walaal, waan ku salaamaya. Baaraka Allah. Horta waxaan soo yaro galay inaan un wax yar maarata xoogaa yar maarata aan ka hadlo doorashadii dhacday iyo qaabka u dhacday. Waa runtii doorasho taariikhi baa inoo dhacday. Laakiin aniga maxalli shahiidka ama aan meesha uga soo qaadan waxa weeye walaalkii Cabdirasaaq malaa wuu baxay baan filayaa. Iyo maxaa la mowqifkii uu ka qaatay iyo reactionkii uu ka qaatay dowladihii in aynu hadda ka tagnay ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan xoogaa yara hoga tusaale waxa weeye anigoo maarata hoosta ka xariiqaya qadiyadan Somaliland ama Somaliland dowladnimadeeda. Waxa weeye waa muhiim weeye. Waxaa dhacday maxaa la dowladihii hadda inaga horreeyey si dimuqraadi ay waddanka u yimaadeen, aynamay qabsanin. Dad badan oo iskhilaafeen baa jiray, dad badan oo maxaa la yidhahdaa kasoo horjeestay baa jiray oo mucaarad noqday. Marka mucaaradkii dowladdaasi meeshii cadowgii ama dadkii aan ka goonay aan ishaynay u galay iyo qaar oo maxaa la yidhahdaa maalin walba la xidhayay, qaarkood xabad lagu dhufanayay oo taagnaa oo garwadeena ka ahaa xisbiyada ka shaqaynayay maxaa la yidhahdaa systemkaasi waxa isbeddel halkaa laga sameeyo. Horta qolyaha halkaa galay waxay runtii apology ayay maaragtay ayay maaragtay ay mudan yihiin ay apologize ka bixiyaan qolyaha quustay ee koonfurta u cararay.
Laakiinse Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil, su'aal halkaa kaa weydiiye, su'aal halkaa kaa weydiiye. Why aynu excuse ugu samaynay Muuse Biixiyo maanta haliyeyga inoogu yahay, inan yaroo meel ka hadla wax yar duubayna uu wax weyn inoogu yahay ee ay tahay khasab inuu raaligelin ka bixiyo oo yacni dembi weyn u tahay? Why miyaan nin muwaadina sida Muuseba loogu
Jaajarkan gashanaya iyo cadu iyo iga bixin.
Iyo adiga ku jirta
Iyo cadow ku joogtaa, qaar badan baa ku jooga, Cabdirasaaq. Waa sax wey Ridwaan, waa sax wey, waa su'aal muhiima.
Cabdi Ismaaciil, why
Waxa exactly waa meeshan ku socda wey. Waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye waxyaabaha aynan maxaa la yidhahdaa aynu ugu dul qaadanaynay ee aynu waxyaabaha ay sameeyeen ama xukuumaddiisii iyo maalta qaarkii ka horreeyeyba, waxyaaba badan ba waxaa jirtay oo aynu ugu dul qaadan karaynay maadaama systemkan ay ku yimaadeen si nabada, systemkan iyaga ka horreeyey. Oo u fiirsada, waxaa jirtay Maxamed madax Siilaanyo waxaa jirtay waqtigii 94kii ama 90 maxaa la yidhahdaa 90 lagu soo noqday, waxa Somaliland la wareegay nin aan SNM ahayn oo dhinac Cigaal leh, Maxamed Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gruubkaas iyo siyaasadda gruubka soo galay waxay meeshii ka saareen nimankii mujaahidiinta ahaa ee SNM tahay dalkan usoo dagaalamay dhowr iyo tobanka sano duurka ugu jiray. Miyaydaan ogeyn in Maxamuud Siilaanyo, Axmed Siilaanyo iyo rag badan oo lamida Muuse Biixigan iyo Inanka iyo gruub badan oo ka mid in aanay raalli ka ahayn xukunkaas intay yimaadeen? Waxaad moodaysaa intuku inay ishadiis isaga dhiibeen. Markii iyagu iskhilaafeen meesha hayn kari waayeen baa laga faa'iidaystay, dadkii siyaasiyiintii kale baa meesha ka qaaday. Waxay dareemayeen in waxa iyagu ay xaqa u lahaayeen in laga qaaday. Laakiin Siilaanyihii maxay sameeyeen? Waxay aamineen systemkan Somaliland loo dejiyey, dastuurka loo dejiyey, in xisaab la furo, systemkii dowladnimo dhiska aynu maarata ku aynu Cigaal kula shaqaynay. Waxa qof waliba halkaa rajo ka qabay, war waxaan waxa wax ku bedeli kartaan si silmiya oo siyaasad ah, siyaasadda iyo maxaa la processka ha lasoo tubaraaco, halkaana lagu bedelo. Marka Cabdisaaq baan usoo noqonaya. Cabdisaaq iyo markaa waxay ka mid yihiin iyaguna qoladii markii dhexe iyaguna dambe systemkii iyo dowladdii meeshaa jirta ay iska hor yimaadeen, laakiin aan aaminin systemkii dowladda meesha ka jirtay. Halka annaga oo kaloo mucaarad ah oo axsaabta furanay oo axsaabta aan ku jirnay u samirnay doorashooyinkiina la riday, maxaa la yidhahdaa mid kala soo qabsanay sidii Siilaanyaba sameeyey. Riyaale iyo Cigaal iyo gruubkaas iyagu waxay u arkayeen qoladii SNMta Siilaanyo maarata gruubkaas waxay u arkayeen niman aan nimanka la jebin karin, waxoodana ka qaaday bay ayuu arkayeen. Runta anigu runta idiin sheegaya. Marka waxay sameeyeen, laakiin may caranine, jabhad may furanine, may sugan ka jabhad may furanine, cadowgiina umay tegine, systemkii bay aamineen.
Cabdi Ismaaciil, Ismaaciil,
Siilaanyo wuxuu ku samray inuu xisbigiisa samaysto, halkaa maaragtay mudaaharaadada ka sameeyo, dadka isu keento oo doorasho soo galo.
Haddana sidii baa dhacday. Intaydii ama wadani ha noqoto ama isbedel doon ha noqote, waxaanu aaminay halka Cabdirasaaq iyo ayagu maaragtay cadowgii iyo maxaa la gruubkii aynu kasoo goornay, gruubkii aynu maxaa la is hayno inagoo weliba aqoonsi lahayn oo maaragtay ictiraaf haysanin oo fragile, gruubka halkay u geli lahayn reactionkooda oo intaa noqdo, ficilkooda sidaa noqday. Waxay qoladan anagu intii majoritygaanu aaminay in systemkanu rajo leeyahay, waxna lagu bedeli karo. Marka anigu waxaan halkaa uga socda waxa weeye, marka aynu maxaa la yidhahdaa wax diidno, mar walba hal u fiirso maxaa la tallaabada aad qaadayso. Tallaabada aad qaadaysaa positivekeeda ma badanaya mise negativekeeda badanaya? Mararka qaarkood marka waxyaabahaasoo kale waa inaad runtii eegtaan. Anigu waxaan aaminsanahay dad badan oo waxaa jiray inaga cararay oo 14kii sano cadhooday oo maxaa la sistemyadii haddayna soo maray, dowladii soo maray ka cadhooday, laakiin aan samrin oo aan aaminin in systemkaasi isbedel marnaba samayn karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay systemkaasi imika qofku waxa weeye caalimul qayb maaha, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland waa meesha keliya isbedel ka dhici karan. Haddaad siyaasadda aad dadka isku haysaan aanad jeclayn ama ay ku dhibaateeyaan, u samir, waxbaa laga bedeli karaa. Halka koonfurta Soomaaliya 60kii sane ee ugu dambeysay ay impossible tahay in ay Soomaali isu keenaan, iska dhaafa inay xataa iyaga laftooda ay heshiiyaan, oo systemkoodu uu yahay systemka ugu liita ugu liita oo shisheeye hadda ay gacanta ugu jiraan, oo xataa ay systemka ay samaysteen iyagoo aanu ahayn wax natural ah oo iyagoo ay sameeyeen, Ridwano, oo loo keenay oo lagu yidhi sameeya. Waxaa cajiiba waan shalay ka maqlaya Ridwano, waxaa cajiiba Jubbaland ayaa doorashadeedii international community ku joojisay.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ismaaciil gudoomiye.
May ka dhici kartaa Somaliland in international community inoo timaado taa doorasho qabsan karta? Yani xornimada iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa independenceka aynu qabno iyo siyaadada ay Somaliland haysato waa wax runtii cajiib ah oo aad inaad u fiirsataan. Laakiin koonfuri madaxweyne Xasan Sheekh baa la odhan karaa ma tegi karti Jubbaland oo international community xalana fadhida ay u talisaa. Marka intaasaan maaragtay rabay inaan idin soo
No, Cabdi Ismaaciil, su-aashii kama jawaabin. Cabdi Ismaaciil
Niyow, wax yar ma soo galaa?
Maya, suginaada, suginaada, waa laga horeeya.
Anu meelaan ugu horeynin Ridwaana habar yar.
Laga horeeya. Eg Cabdi Ismaaciil Habar Cabdi Cabdi hay Cabdi Ismaaciil baa
Waayo waa nabadgelya hadda. Asalaamu calaykum.
Waa kuma ninka nabadgelya le?
su-aasha rabay, magaranaysa. Ha, Cabdi Ismaaciilow, su-aashiid waxay ahayd, Cabdi Ismaaciilow, waxaan ku uri Muuse waynu ugu dulqaa dadku bini'aadamku isku mid maaha, qaarna way dulqaadanayaan, qaar way cadhoonayaan, dadku dee waa farahaas oo kale, magaranaysa.
Iska bax.
Waa ta labaad oo kale professional de anigoo kale oo Muuse waxaan iskaga dhacnaa waabay iska yarayd badda, because anigu mana journalistina ma ihi, siyaasadnimo ku jira meelaha kas iska cambuulaysanayay de Muuse anoo meelaha kaga soo qaylqayliya mooyaane wax weyn aan iskaga dhacna dee Muuse may jirin. Laakiinse ninku tusaale ahaan siyaasi wariyaasheeni waaweyna Bakayr, Bushaaro, Cabdirasaaq, yacni intaasoo wariye baa waddan ka jahaa jiray because professionkooda iyo dowladda Muuse hogaaminayay baa iska hor imanaya naturally, because iyakina criticism bay wadaan, kuwana haddii bidankeeda leeyahay ma rabaan criticismkii. Marka Cabdi Ismaaciil, su-aashiis waxa weeyaan, haddii Muuse oo waxaasoo dhiba geystay maanta haliye inoo yahay oo aynaan uga baahnayn inuu raaligelin bixiyo, raggii ka cadhooday waaynu iyaga raaligelin uga rabnaa? Waan xabadna aynugu dhufan haddii bidankeeda leeyahay, lacagna aynaan u dhiiban, dowladna aynaan u dhiiban, wax laa waxaynoo qabteen maxay waa iyaka aynu xarajka uga haynaa, Muuse uga hayn weyne. Muuse anu mucaaradkiisa ugu weynaa baan ahaa, laakiinse caawa hadduu iga hor yimaado madaxweynahayga madaxaan ii saaray waay, laakiinse Cabdirasaaq aan uga raba inuu sameeyo raaligelin. Su-aasha raba inuu ku weydiiyo Cabdisalaam.
Waxay ku kala duwan yihiin, Muuse wuxuu ahaa madaxweyne Somaliland oo 6 milyan mas-uulka ah, iyaguna waa ashkhaas weeye. Iyagu ashkhaastaasi waxay kasoo horjeesteen qadiyadda gooni istaagii Somaliland ay kasoo horjeesteen, laakiin kamay soo horjeesteen Muuse. Waxay ku haynayeen lama lahayn ay apologize ka bixiyeen. Waxay apologize ka kala dadka doonayeen ama ay maaragtay waxay ka hadlayaan waxa weeye qaabka ay qadiyadda usoo abaareen qadiyadeena Somaliland, halka aanay Muuse qof kasta oo maagayay annagu mucaarad bana waan maagayna, waanu ka hadlaynay, dictator baan ku lahayn.
Marka shakhsiga iyo shakhsiga iyo shakhsiga iyo shakhsiga
Laakiin shakhsiga iyo qofka wax xambaarsan dowladdu waa kala nooc weyn, waa kala nooc weyn.
Ridwaano, aan su'aal
Qofka walaal qofka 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 jamhuuriyadda, madaxweynuhu jamhuuriyad buu hayay, system buu hayay, waxaana la ogaa inuu marun ka tegayo meeshan, inuu ka tegayo oo cod lagu eriyo, codna uu ku yimi.
Marka shakhsigaa muhiimsan baad leedahay, shakhsigaa muhiimsan baad leedahay.
Laakiin wuxuu ka duwan yahay, weliba Muuse ka duwanaa xaaladii Siyaad Barre kale aynu ku waajahnay ee ahayd xaalad maarata boqortooyo iska noqotay 21 sanood ahayd oo aanu marnaba majaal furin. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jiray system lagu mucaaradayo, Maaragtay afkaarta laga dhiibanayay. Marka waxaa jiray janalo kale oo Muuse loo marayay baa jirtay, laakiin waxa yara khaldana aniga maaragtay ila waana fikirkayga aniga ila qalloocnaa qaabkii ay dadka journalistayaasha ee maaragtay dhibaatada ka dareemay, qaabkii ay qadiyadda uga soo horjeesteen baa dadku ku haystaan, laakiin kuma haystaan maxaad Muuse uga soo horjeesteen.
Mahadsantahay, aad ba mahadsantahay. Markaa wiin baan rabay inaan ku daro intaan Siraad iyo Cabdirasaaq gaadhin. Wiin, maxaa ku daraysaa adeer abti? May sirna Siraad ku soco, deetana Cabdirasaaq baynu gudbinaa, no dadka kale kusoo noqonaa. Siraad, soco.
Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaantiinba. Muna walaahi iga qoslisay yoocada bay soo qoratay, waxay xasuusisay maalintii ololaha lagu jiray ayaa qol reer Kulmiya soo furan anigoo ku jira. Waa laigu yiri xadka Somaliland horta waa kii. Markaasaan idhi waxa weeyaan meesha yarada kale wal magaceeda muxuu ahaa? Masaan idhi waxa weeyaan meesha yar u dhaweyda wal magaceeda muxuu ahaa mar ciidanku joogay.
Ma waa ma waa ma waa og baa tiri og.
May, meeshii meel yoocada u dhow.
Tukaraq waa.
Tukaraq baan idhi, maogtay. Markaasaa de waan istiilayaa, maogtay, anigu meesha xadka ma kala aqaano. Qof kaloo meesha hoos fadhiyaa wuxuu yidhi ayaa yidhi yoocada. Markaasaan idhi dee maya, waa yoocada, war waan halmaamay, waa yoocada. Waxaan isleeyahay xusbigii baa taageeraysaa
Siraadi, moogta geed baa la dhahaa, geedkiiba dhulbaan.
Leed kusoo qoratid mar hadday Muna yoocada qaadatay. Marka meesha waxaa usoo galay horta Cabdirasaaq Teeran usoo galay meesha. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, waxaa la yidhi nin habare dhashay baa la yidhi halma seegi weydee, inkastoo inaad yar fogaatay haddana inaad weli maaragtay aad maaragtay sii taagnaato. Aniga waxaan doona aaminsan baan Hargeysa tegaya oo kelmadda meelkaa usoo koray. Taasina ma qabato, gefkii hore iyo taasina ma qabato. Waxaa la yidhi meesha ay dadkaagu meeshuu u badan yahay haddaad ka hadha baa la yidhi mar walba adaa khaldan. Waana maxay ahaday markaa imika waxaan aan odhan lahaa, waxaa la yidhi geesigu baa la geesigu fikir xun oo khaldan mar wuu qaataa, laakiinse markay macquul tahay wuu bedelaa. Marka waxaan leeyahay si gobonnimo leh oo geesinimo leh arrinkaas toobadkeenkiisa annaga maxay ahaydey qofka diinta qof sidaadaba maogti haddii ay dadkaagu mowqif qaataan haddaad ka hor timaado inaan xitaa diiniyan ay khalad tahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaas maaragtay shir jaraa'idoo weyn weliba intaad qabato maaha space ee Twitterka ah, arrinkaas raaligelina ka bixi, dee waddankaagana kusoo dhawow, waxaad baratayna uga faa'iidee dadkaaga maaragtay.
Waad mahadsantahay Siraadi.
Halkaa ma kasoo yara dhex gali karaa idinka horta?
Waa waan ka baxaya walaal, waa ka baxayaa.
Hal kelmad
Marka waxaan leeyahay si kastoo aniga markii aan maaragtay wadani taageeraha u ahaa, markii caruurta Hargeysa lagu laayay, weligii anigu ma arag dad horta la laynayo. Maxay ahaydey maalintaas aan caruurta la laayay aan waxba galabsan ee maaragtay xataa Kulmiye berigii hore Muuse Bixi xitaa sometimes Facebookan waan saaran jiray oo dee madaxweynahaygii buu ahaa oo maxay ahaydey xataa waan ammaani jiray oo dee madaxweynaha lala shaqeeyo oo waan taageeri jiray oo Facebookayga haddaad aragto Muuse Bixi afkaasuu ka taagay anigoo taageero wadani ahaa. Maalintii caruurta la laayay baan ayaan anigu mucaaradka weyn horta noqday. Adduunyadana maalintaasi maalin sidaan u xanaaqay nolosheeda uman xanaaqin, saan maalintaan u xanaaqay weligay uman xanaaqin. Wixii si aad barri laga sheegay baan anigu sawirtay maalintaas markaan caruurta dhiigga da-iyo lala ordayay iyo balanbalka iyo markaan waxaas arkay iyo nolosha noocaasa ma ka filayna Somaliland weligeed waxaas ka dhici doonaan. Laascaanood wixii ka dhacayna waan kasoo horjeeday oo mar walba waxaan odhan jiray maxay ahaydey dad shacaba in xabad qashar lagu rido baa anigu total waan kasoo horjeedo. Laascaanoodna waan soo qori jiray in anigu waxaa kasoo horjeedo qof reer Somaliland in qashar lagu rido. Marka waxa weeyaan wadankaaga adigoo walaala jooga ayaad maaragtay wixii khaldan la diidaa, laakiinse mar qura xayndaabka lagama baxo. Maalintaas maalin iga aan ka cadho badnaa may jirin weligay. Xitaa calan aan calanka Somaliland ahayn ilaa intaan noolaa weligay ma calan aan calanka Somaliland ahayn gacanteeda xitaa ma saarin, meel lama soo saaranin. Marka waxa weeyaan maaragtay waxaa idinkaga sii tegayaa aan Cabdirasaaq usii qaadaya xabad heesa ciirka ma waxa isagaa soo xasuusta.
Hadduu cararo inan yahow cawlu nin ragiganay, dantu way cidlaysaa. Cirkaa sare shimbir u lalay, cabaar waa ka dabadeed soo dhigay cagahabo mahuraayo ciide. Hargeysa waa lama huraan. Waa idin salaamaya.
Inaad forjaysaabay hayd.
Cabdiraxmaanow,
Ha, hal kelmad halkaa hal may maqlaysaan?
Niyo
Dee way igu Dee way igu bateena, ma ka hadlaa?
May maqlaysaan? Ha. Cabdirasaaq, ma kugu soo dhaweynayna mikrofoonka, waa adaa ku siinaynaa. Waan dhegeysanaya anigu in yar baan yaro mashquulsanaa, laakiin waxaan jeclaa erey inaan ku daro su-aal uu Ridwaan uu mar weydiinayay maaragtay Cabdi Ismaaciil dhiyow. Maadaama reer Somaliland aynu nahay, dee aragtiyo kala duwan baynu qabnaa. Marka qof walba aragtidiisa iyo waxay la tahay sida xula muuqato horta ha sheego. Cabdirasaaq mid baan kaga yara duwanayay. Horta anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq cudurdaar buu leeyahay. Wuxuu cudurdaar ku leeyahay iminka doodiisa wuxuu ku saleeyay, haddaad maqlayseen, yacni dhibaatooyinkii iyo xukuumaddii hore habdhaqankii ay kula macaamushay iyo ayuu markaa ku saleeyey inuu markaa Soomaaliya tago. Taa horta waan kaga soo horjeeda. Waxay ahayd inuu Cabdirasaaq gudaha Somaliland ee waynu ognay maamulkii hore dembiyo badan baa dalka ka dhacay. Dalkeenna dhaqan siyaasadeed baa ka jiro oo ah ninkii taladii dalka 7da sano maamulayay ee wixii uu xumeeyey iyo wixii uu wanaajiyey cidba isweydiin mayso. Oo durtaba dadkeena mucaaradka, anigu aan ka mid ahaa, madaxweynaha waynu hambalyeynay. Anigaygaas waxaan tweet baa soo qoro: "Madaxweyne, waad mahadsantii inaad soo shaqaysa." Dhaqan siyaasadeedkii bulshadeenunbaa waxa dhacday in qofkii inaanba la xisaabinba oo dalkii dembiyadii ka dhacay, dee dalka dembiyaha ka dhacay 7dii sano madaxweynuhu hogaaminayay, hadday tahay sirdoonkii, hadday tahay maaragtay awooddii booliiska oo la isticmaalay, dad badan oo sharci darro xabsiyada lagu guray, dad aragtidooda cabirayey oo mudaharaadadii dastuurku u jideeyey oo mudaharaad iskugu soo baxay oo rasaas lala dhacay baa dhacday. Dee yaa lagala xisaabtamaya dadka? Dhaqankeenun baynu qaadanay inaynu wixii hore iska cafino unoo laga gudbo oo la yiraahdo magarat. Iminka madaxweynaha xataa waxaynu ku ammaanaynay in uu doorashadii inoo qabtay. Madaxweynaha waxaad moodaa markiinu ammaan kala weynay inaanu xumaan samaynin oo aanu maaragtay inaanu doorashada boobin oo doorasho xor iyo xalaala qabtay ayaan horta ugu mahadnaqnaa. Marka niman yahow, anigu waxaan aaminsanaa oo ila tahay fikir ahaan waxay ahayd Cabdirasaaq inaanu xayndaabka dhaafine. Mar haddii uu wax towday, uu yiri journalist baan ahaa, gurigaygii baa loo soo dhacay, dembiyadaasi igu dhacay, sharcigii haddii uu shaqayn waayey, xeerarkii dalka, waxay ahayd gudaha Somaliland si dhaqdhaqaaqyada imika waad ogeedeen jabhaddii Qacanibaax. Arrimaha inaan ku noqnoqdo taataabta ma jeclo, laakiin mowqifka ka aaminsanahay Qacanibaax aad baa lagu soo celceliyaa. Maxaa keenay Qacanibaax? Markii shuruucdii shaqayn weyday ee aragti ee dadkii mudaharaadeen ee jidadkii doorashooyinku soo xidhmeen ee meel loo leexda la waayey ee ayay arrintaasi timi. Anigu fikir ahaan dee waa lagu khasbay dadkii markiina qoryaha qaataan oo ay yidhahdaan wardi dalkama boqortooya ka shaqaynaysa, khasab bay ahayd. Marka Cabdirasaaq kuwa inuu ku biiro halgankiisa halkaa xoojiyo daatan, laakiin aanu da Xamar iyo meelaan waxba nooga inaga saaxiibayin runtii, saasaan isleeyahay. Marka niman yaho, waxaan kaga baxaya, eeg, haddaynu daynay oonu cafinay oo aynuna madaxweyniheen iyo xukuumaddeenii hore wax walba dembiga dalkaa ka dhacay u raacan mayno. Waynu ogeen waxay dadka ku kala qaymin jireen, hadalladii aadka dadka u kala fogeynayey ee qaar lagu sheegayey maaragtay basaasiin faqash u shaqeeyaan ahaan jirtin baa qaar lagu yiri, oo wasiiradii ugu waaweynaa baynu maqlayn. Waxaasoo dhan waynu cafinay. Marka Cabdirasaaq iminka aragtidiisuu soo dhawaaday, wuxuu yidhi anigow shalay wixii uu shugayey midnimo Soomaaliyeed iyo been baa laynagu shubay. Iminka aragtidiisii uu iska bedelay sida doodiisa maqlaysan, wuxuu ku saleeyey in gurigiisa loogu soo dhacay, dhibaato loo gaadhsiiyey. Marka isagana maaragtay aynu soo dhaweyn. Anigu fikir ahaan saas iminka ila tahay. Mar haddii aragtidiisu bedeshay oo Cabdirasaaq maalintii hore wada ogeedano markii uu nala joogay Ibrahim Hawd, doodii uu nagala qayb galay dood aad u xag jira ayuu qabay oo ahayd, haddana doodiisa way ka duwantay. Marka raggii hore haddaynu ka tagnay aynu maaragtay soo dhaweyn, saas aniga dee la tahay. Bal maaragtay Ridwaan, waa adaa inoo qaybinaya, waan kugu soo
May Cabdi Ciro, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq oo inaad
Maxay tahay, doodo badan baa dhacay. Nin aragtida ah, maxay tahay, Muuse na cafine teeraba na cafino. Anigu horta Derbi aa leedihiinna ma gubinin, caruurana idinkama laynin, dowladnimo aad ii dhiibateen kuma takrifalinin, afka ma taagin, ma waalanoo idaba orda ma oran. Markaan ordana orda, markaan farxo farxa, markaan cadhoodo cadhooda. Dada kaa cafideen dad waalan baa tiina, ma tiidin ummad miyir qabta. Anigu ma hambalyeynin, mana hambalyeyn karo, oo akhlaaqiyaadka iyo arrimaha damiiriga ii diidaya. Waa qof shalayna gacan ku dhiigla ahaa, maxay tahay maantana gacan ku dhiigla ah. Ninka layaa Maxamed Xaashi Cabdi baa sanadkii 2017 markii tartankii doorashada socday, iyadoo 16 habeen ka hadhay doorashadii, buu gurigayga igu yimi 1:30 habeennimo, isagoo nin yarow maxay tahay xukuumaddan Muusena wasiirka ahaa uu dareewal u yahay. Maxamed Xaashi wuxuu i weydiiyey, wuu nool yahay oo wuu joogaa, waa gudoomiye xisbiye. Wuxuu iga dalbanayay inaan communication strategiga u qabto Kulmiye iyo ololaheeda, dhaqaalaha lay dhiibo. Maxamuud waxaan weydiiyey taariikhda Muuse Biixi horeysiyo dambayso ilaa iyo maxay tahay SNM-ta, waxaad iiga sheegtaa hal maalin oo khayr ka shaqeeyey. Maxamuud wuxuu iigu jawaabay hadduu khayr ka shaqeynaya. Haddaba qof aan hore khayr uga shaqeynay iminka khayr kama shaqeynaya baan ku idhi, awood uu helo oo uu ummad ku dulmiyu ka shaqeynaya. Qofka ugu horshallaayaad Maxamuud Xaashow noqonaysaa baan ku idhi. Maxamuud 8 bilood markuu joogay anoo aan kara jooga buu ila soo hadlay. Isla hadalkiibuu igu celiyey, waa markii uu dhibayee lahaa "You are out of Kulmiye, Kulmiyaan kaa saaray" markii uu lahaa. Marka niyahow, haddii kaaba aad cafideen, anigu maxay tahay xilli maydaan dhiibin, nabadoon qabiil idiinma ahayn, siyaasi idiinma ahayn. I was journalist, aragtina waan qaadan karaa. Ta ah cadow baad u tagtay, Eebbe ka xishooda. Cadow maxay tahay qof Soomaaliya cadow idiin ah ama Soomaaliya cadow idiin ahay ma jirto. Aragti waa la doodi karaa, waa la kala bixi karaa, laakiin wada dhalasheena inaga dhaxaysa. Doodayna waxaan qayb ka ahayn Oromaynu nahay ninkii yidhi ee caleemaha iyo bustayaasha Oromada la huwinayay. Doodayna waxaan qayb ka ahayn Etoobiya bad leh oo Ilaahayba aanu siinin. Doodayna qayb kama aha. Teeraa qaybka teera ina yaroo miskiina weeriye ah, kamarad meelaha la marmari jiray baan ahaa. Waxbaan diidi karaa, waxbaan dooni karaa. Aragtiyahana diinka bax maaha. Aragti waa qofku yeelan karaa. Aragtida midnimada Soomaali weyn, Muusahana 1992 intuu video iska duubo lahaa waxaana la ku eedeynayaa ee Soomaaliya kala goynayaan. Wallaahi bay naga tahay, ma kala goynayna. Kiibaa madaxweynaha oo koonfur caaya. Marka horta Soomaali walaalaynu nahay, waa wada dhalanay, isku dhiig baynu, isku dhaqmayna, diin bay naga dhexaysa. Horta wada dhalashay naga dhaxaysa. Aragtiyaha siyaasiga iyo nidaamka dooliska ee doonida dowladnimada iyo kala waxaa waynu ka doodi karnaa, laakiin cadow maaha. Sheeko baa jirtay 7dii sane ee Muuse talada hayay, ummadda afka Soomaalida ku hadasha it was edab darro iyo akhlaaq darro. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha ma jirta, ummadda Soomaaliyeed baa jirta. Marka aniga inkastaan jeclaa inantii meeday Siraadoo kale, hees fiican bay qaatay, aadna way u cod macaan tahay, laakiin maxay tahay Siraad Hargeysa waa lama huraan, waa hoygeenni. Hoygeennina anoo rabaayad ciid u ah ama cid raali gelinaya, anoo doodaya oo xay ah oo qof jira ah oo wax diidi kara oo wax dooni kara ayaan rabaa inaan joogo. No matter what, Siraad waa imanaya, haddaan ku celinaya, anoon cid raaligelin siin, anoon cid cafis weydiisan baan imanaya, because anigu cid ma dilin. Sida Muuse qof ma dilin, qof ma gowricin, cid ma dhicin. Aragti baan yeeshay. Aragtidaydu waa hadal, waa dood, in la difaacdo dooda weeye, laakiin ummaddii raaligeliya. Saan u raaligeliya? Anaa hadlaye. Ummadda waxaan ka raaligelinaya maxay tahay? Waa imanayaa, waana imanaya. 3 cisho kadibna Hargeysaan jooga. After 3 days I will be there. So maxay tahay arrinta mucjisada? Waxa weeye Muusaan u hambalyeynay. Miyadan Ilaahay ka xishoonayn saa ugu hambaliyeysa? Muuse qof loo hambalyeeyo maaha.
Kaalay horta, sug Cabdirasaaq, anadoo anigu maanta dhaban hoosta ka maqlayay.
Professore, hadal, weliba hadalkaaga aad baan u saboodsanahay.
May, waa sax, waa sax walaalo, waa sax, laakiin anigu iminka waxyaalo badan hadalkaagu walaal waa hadal isdhaafsan, because Muuse Biixi hadduu yahay nin imika waxaad ku sheegtay khaladaad uu galay, waa sax, laakiin waxaad ku tiri imikada ma waalan tihiin, sidee baad u hambalyeynaysaan, dad buu dilay. Dee adigu Soomaaliya cadow maaha. Xasan Sheikh imika dowladuu joogo dad baa every day lagu dilo, lagu laaya. Afrikaan baa dila, iyagii baa isdila, iyagii baa socunaa, dhimashadoodu waad aragta, xasuuq baa ka socda. Haddana dadkaa qiimo adiga laftarkaaga aaminsanay inay qiimo leeyihiin, because hadaad dhiigooda haddaad u aragtay inay qiimo leeyihiin aad u damqanaysid sida kuwan imikaad ka sheegaysid Somaliland ba ku dhinteen oo Muuse Bixi ba waxaa ku sameeyey, kuwa laftarkoodu waad u damqan lahayd, umaba tegi laheenba. Anigu saan u arko shakhsiyan, haddaad Soomaali kugu dhow dee cidna dagaal ku socon, Jabuuti baabad geli lahayd, Jabuuti baad oran lahayd waa Soomaali, laakiin at least dagaalka ma socdo, cidna isma disho, kuwaasaan aaminsanahay. Laakiin Somaliland baan ka tegayaa because Muuse Bixi khaladaad buu sameeyey. Waa run, khaladaad buu sameeyey Muuse Bixi, laakiin aqbali mayno inta had halka noo soo geshid nagu tiraahdid meel ka liidata, nin ka liita Muuse Bixi baan hoos tegaya oo dumarkoodii Afrikaanku kufsanayo, oo iyagii aad aragtid reportka laga soo saarayo, ATMIS haysto, dhulkoodii u taliyo, ATMIS u taliyo. Idinkiina oo reer Somalilandow mujrimiin baa tihiin, Muuse Bixi baad iga qaban weedeen, Muuse Bixi baa systemkoo dhan baa khaldan, laakiin system waalanoo xunna waan usii socdaa, Soomaalidii isjafayaan, isdilayaan. Yacni hadalkaas waa hadal isdhaafsan. Anigu ma aaminsan cadow maaha Soomaalidu iyaga baa sheeganaya.
Mujrimiin baa tihiin, mujrimiin baa tihiin, Professor Moran.
Maad oran, laakiin hadalka fikraddii marka tiraahday, listen, fikraddii walaal marka tiraahday, iminka inanka Cabdiraxmaan baa ku weydiiyey, kugu yidhahday bal na fahansii 6da milyan ee Somaliland ma khalad bay leeyihiin mise Muuse Bixi baa khalad la eg?
Somaliland ah no.
Hadalku hadal cad buu ahaa inaan fahano, because waxaan khaladaad buu Muuse Bixi galay, waa sax, qofka inuu dabagalo waa khalad. Gurigii baa kugu soo galay, sirdoon baa la ii soo diray, waa hadal waaqiciya. Amba waan diidi lahaa reerkayga iyo aniga inay ku dhacdo, waan diidi lahaa. Taas waa khalad, waa dulmi. Dulmiga waa la oran karaya khalad, systemka khaladaad badan buu leeyahay. Laakiin waxaad ku tiri 6da milyan way la socdeen, yagaa doortay. Anagu uman dooran Muuse Bixinu cid soo qaqabto oo cid wax dhibaateeyo uman qaban. Dagaalada imika ka socda Somaliland berigeedii aad leedahay Laascaanood baa dad lagu dila, Laascaanood iyaga laftarkooda dad ku dila halka oo caruur yar yar iyo dad reer miyiga intay soo qabtaan guryahooda gubay oo dilay. Kuwaana umaad hadlin, kuwa umaad damqanin. Waay su-aashu waa taas, umaad damqanin kuwaas. Kuwaas maana inamada yaryara, caruurta yar ee masaakiinta la soconin waxa la isku dilayo iyo ummadan iyo dumarkii la isku guryahooda la gubay, waxaasoo dhan la soconin, kuwaas maanay ahayn. Marka eeg inaad kuwii Muuse Biixi Somaliland shicibkeeda dulmiga ku dhaco laftirkooda inaad indhaha adigu ka qabsatid, aad tahdid haa baga, ilaa hadalka waa baga oo kale buu u dhigan yahay, because Somaliland waxay raacdeen Muuse Biixi.
Maya, Professor, baga maaha, baga maaha.
Ma soo yara dhex geli karaa idinkoo raaliya?
May, waad soo dhexgeli karaysa, laakiin anigu waxaan diidayaa walaal, iminka Soomaaliya anagu markay nagu leeyihiin Muuse Bixi kuwa afka ku hadla iyagaa nagu yidhaahda. Waa tii ka hadashay Ilhaam maana Maraykanka te meel soo istaagtay tiri kuwii kuwa Soomaalida walba sheegtay, kuwa afka ka hadlay wuu ku wada faraxsanayeen Soomaaliya oo dhan way ku wada farxin baa soo baxday.
Way akhlaaq Way akhlaaq darnayd Ilhaan.
May, waa fikirkoodoo dhan iyaga. Eeg, iyada way ka hadashay. Anigu ma arko in akhlaaq daran tahay, waxaan u arkaa waa geesiyad fikirka Soomaalida soo dhigtay banaanka. Qofka geesiga lama caayo. Anigu waxaan u arkaa runtii bay sheegtay. Inta kale annaga khiyaamaya balaayan hoos carar. Adiga laftarkaaga maalin hore ku ataagareeyeen oo kugu yidhahda secessionist baa tahay.
Oo
Sug walaa, maalin hore maanay ku ataagareenin adigoo secessionist baa tahay. Markaa tiraado walba Somaliland sawirkaaga meeshii laska soo dhigay qabiil ahaan bay kusoo qabteen. Adigu adiga ma sheegaya, qabiil ahaan bay kuu soo qabteen. Waxay ku arkeen wadani baa meel qabsaday, isagana waa raacinayna, waa kaas, waa secessionist, waa caynka. Marka dadkaasu waa arag, anigu khaladaadka laskuma qabto. Muuse Bixi tiisii waa nin tagay, eeg, waa nin tagay. Somaliland jiritaankeeda aniga maanta halis bay igu tahay inaan ku yidhaahdo qof Muuse Bixi baan ku nacaya, waxaan kuu soo raacaya qof igu yidhahdo adigu ma jirtid. Imika Soomaaliya Somaliland waxay isku haystaan waanan jira iyo ma jirtid, wax kale ma jirta de. Muuse Biixi tiisa haddaan meel dhigo, tiisu waa arrin kale. Ciro laftarkiisa maanta taasi ku oran.
Maya, Cabdisaaq ma aaminsan yahay Somaliland jiritaankeeda?
May, sugde.
Taasaa su-aala.
Yahay isagii hadduu Eeg.
May, sugde. Waad soo wada boodboodaysiine, aan kala qaadano.
Maya, sug Ramadaan.
May anta ha dhamaysto.
Arukaad dee rabadaan oo inadeer ilaa maantan sugayna nicda naga joojiyo.
Maya, Anigu ma heesano, qofku xur buu ka yahay fikirkiisa, qof lagu qasbayo ma jirto.
Laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qof fikirka Soomaali weyn, anaa imika halka ka sheegay, qof fikirka Soomaali weyn aaminsan oo intuu laakiin Somaliland microphone arag journalistku kumana siinayo. Journalistku maaha macnaheeda inaad de inuu boundaries inay jirin. Journalistku wuxuu oran karaya, wuxuu investigation uu sameyni karaya, wuu daliili karaya dowladda khaladaadka leedahay, uu ka sheegi karaya. Laakiin inaad jiritaanka taabatid la yidhaahdo, anigu shakhsiyan saasaan u arkay, la yidhaahdo ma jirto Somaliland. Anigu journalist baan ahay, waxaan rabaa inaan dhex magaalada dhex socdo, tviyada kasoo we have already Soomaaliya, reer Soomaaliya saa nagu oranayo. Uma baahni anigu qof dhulkayga gudahayga igu yidhahdo hadalka, because anigu Soomaaliyan iska dhicinaya. Soomaaliya hadalka igu tiraahda, Soomaaliyan u jawaabaya. Hadalkii Soomaaliyana adiga igu soo kordhisid daan waxba faa'iido igumaad keenin wax cusub dee. Taasu journalist ma investigation kalena ma aha, because Soomaaliya wax cusub maad igu oranin, ma jirtid unbaad igu leedahay, ma jirtid, that's it. Taasu investigation dee ma aha. Waan jiraa iyo ma jiro waa qadiyad, waa is existence. Existencekaygina ka hadlo anigu taa uma arko inay fikir tahay. Laakiin Muuse Biixi inuu khaladaad sameeyey, guryaha dadka ugu dhaco, caruur yar yar u diro, dee taa waan kasoo horjeednaa ciidkaas.
Checkmate, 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 ma maqlaysaa?
Ha, soo ila dhex geli karaa?
Checkmate.
Waa ka baxay.
Sug Ramadaan inaar waa ku dhibay, adaa ku xigabay. Checkmate, su'aal baa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan inaadeer, okay, waxaa tiri Cabdirasaaq xad ku dhaafay, ha lagaba khaldanaado laakiin xad ka baxay baa tiri. That means waa Somaliland buu Soomaaliya u bedelay. Okay, ka waran Bashaar Cali Baande, Soomaaliyana ma aadin.
Waa Ridwaan, adigu xaggeed ninkan doonye qaadka ugu
Qadaadweyneyana ma
Ridwaanow, wax Ridwaanow
inaad dadka ku
may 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 may
aan islahayn baad isku khaldaysaa
fasax.
sug sug
inaad
Waar dadka ku fasax ninkan.
may may suga Suga, eeg eeg eeg. Waa bar sug, waa barhal dhaq, waa barhal dhaq. Eeg, anigu waxaan diiday inaynu yani hadduu sidaa u gelayay dembiyo badan uu sameeyey Muuse Biixi, laakiinse maanta isaga haliyey baynoo aragnaa, moo aragna nin dhibaato sameeyey.
Yaa yahay horta Muuse Biixi inuu haliyey yahay waay?
Cabdi Su-aal may some of us actually do may may su-aal.
Wadii su-aashaas eeg su-aashaas may Maya, su-aashaadu waxaad weydiisay qof Muuse Biixi taageersan oo u arka dahaliye. Anagu ma taageersan, haddaan taageersanahay dee criticize kuma sameynayn.
May maanta may lena may checkmate checkmate may maanta may su-aasheeda fahantay?
Inaad ereg Somaliland oo dhan isku mid uma dhigo dee meel keliya laguma
Eeg, su-aasheeda fahan. Su-aasheeda waxa weeyaan, maanta Muuse ma lihin formal apology nasi cid kule formal apology Muuse rabnaa.
Niyo inaad Ridwan dadka sii ilaa caawan ku sugayna.
Inaa soo hay Maxamed hadalkan ku dhiibinay ee qof le Muuse formal apology baan kaa rabnaa Ma jirto.
Ridwan down down.
Laakiinse waxa la leeyahay laakiinse waxa la leeyahay Cabdirasaaq Teero oon waxba inugu samayn, qof dilin, qof waxba u dhiibin, qof waxba ku samayn, waxa la leeyahay formal apology la kaalay.
Waar wuu sameeyey qaranku kasoo horjeestay.
How is that fair?
Horta
Qaranku
Ma ku socon karaa idinkoo raaliya?
Ha.
Igana raaliya.
In yar ka koraaliya maaragtay, Ridwaan baa inoo maamulay, in yar baynu balance gareyn horta dood baynu wadnaa, aynu isdejinno. Qof walba uu hadlaya, dadka soo codsanayna, dad badan baa soo codsanayna iyo Shabeel baynu hal mar raali noqda in madeer aad u raali noqda. Rabadaan waad ku xigaysaa Suldaan, sidaa Shabeel sida.
Anigu markaas mar eeg markaa warno Professor Checkmate, adigu ma aaminsanayd, ma lihid waa halyey.
Waay, waa mahadsantihiin.
Laakiinse ma lihin.
Ridwaan waa ka baxday waan malaynaa adeer, waad ka baxday.
Ha, waa ku dhib, waa idii dhibaynaa.
Ninka weerarka ku socdaa waa aniga ee igu soo wareejiye.
Kelmadaas ka baxaya. Ha, haye gudubay ku dhibay adigna qof baan ka horreysanay Cabdirasaaq wey. Eeg, midka odhanaya arriga odhanaya formal apology waa inuu Cabdirasaaq keenaa, laakiinse Muuse oo dad hantidoodii personal property qaatay, haddii bidkii dhibaatooyin badan sameeyey, waxyaabo badan xad kaga baxsan sameeyey, ciidanka arrimihiisa sameeyey, lama odhanayo isaga formal apology la kaalay. That is munaafaqad dee, taasi waa munaafaqad. At least marka labada nin Muusena dhaha dee ken formal apology, ninkan haddii bidikii laftirkiisa inaynu formal apology la kaalay. Laakiinse dad midna leedahay maya, madaxweyne ha wuu tegey dee, Cabdirasaaqna aragtidiisii iska tagtay, maantana waa maalin kale. Saa aynu u samayno dee. Laakiinse haddaynu at least waa ku socon ninka la yidhahdo baalkii ee Ramadaan.
Ji xaaji baa kadib Rabadaan baynu siinayna.
Shabeel baa iga horreeyey, ku soco Shabeel.
Waa mahadsantahay Ridwaan, waa ku salaamaya.
Shabeel ku
Niyo inaad arki Ridwaan waan u yara waan u cudur daaraya, waa yara star strike baan u malaynaya. Sheekadan Muuse iyo barnaamijkanina meel uu de inaga soo galay garan maayo. Boredomka hadda intaanan baan arkaya dhammaantood waa dadkii wada mucaaradka ahaa ee ugu adadkaa weliba labadii sano u dambeysay. Marka Muusehan inaad meeshaad inagaga xoqisay anigu ma fahmin. Inta haddaan ka imaado, niyo way inagu yara dheeraatay doodan teere. De horta Cabsaaq inaga laftigeennii waxba aan la kaftabe, waxba inoo yara dhinteenoo dee Cabdisaaq dhextaal inoomu ahayn, dadkaasunbuu lamid ahaa, inagoo sheekaysanunbuu inoo yimi. Marka waxaan u yimid idinkoo doodii inagaga dhigay inuu dhextaal inoo yahay sidii ma garanaysaa guest oo kale oo aa wareysanaysaan, taasina dee inagoo dhan ba ceeb inagu tahay.
Waa midda labaad. Mar kalena waa inaga yara xumeynaysaanoo dee waxay naga dhigaysaan had ma soo noqonaysaa iyo dowlad baa tagtay iyo dee weriyaa tahay iyo weriyahaad sheegaysaa. Somaliland intay jirtay mas-uulkii saddexaad ugu weynaa baa ka dhaqaaqay, haddana inay hore usii kobcdo mooyaane waxba kama dhicin. Marka Cabdisaaq hadduu yimaado iyo hadduu marka hore maqnaa iyo hadduu hadda joogo, miisaanka uu leeyahay ee gaar ah ama wax maaragtay gaaro inagu soo kordhinaya ama wax gaaro inagala maqan yahay hadduu maqnaado, midna ma jirto. Intaas waa iga waxa weeye waa dhextaal oo doodan idinka saxaya. Marka wixii dambana dee dooda dhextaal ha inooga dhigin oo Cabdisaaq dee martiino maahee, dadka si hufan usii wada daayay sidee walba inagoo sheekaysan oo inoogu yimi. Intaa haddii aan ka tago hal arrin uun waxa weeye laba arrin oo yaroo keliya aan ka daba tegaya. Caawa dhaba intay ku jirnay wax badan oo lagu noqdaa ma hadhin. Horta waa mide waxa laysku haystaa ra'yi duwanaansho iyo Soomaaliya tagtay waxa maaha, waa arrimo ka waaweyn weeye, waa jariimooyin ka waaweyn oo dee dadkii laga gala ay tirsanayaan oo dhinac walba leh, hadday tahay borobagandhihii dilka ahaa, hadday tahay isku xoqi, hadday tahay dad dembiye waaweyn oo aysan gelin lagu sawiray oo dusha laga saaray. Marka ha ka dhigina ra'yiga in lagu haysto ama laysku haysto hebel baa hebel ka ra'yi duwan, taa waxba kama jiraan. Waa jariimooyin waaweyn oo dee meeshan yaalla, dadkii tirsanayeyna ay maxaa joogaan, waa taa weeye. Ta labaad ee dheeldheelka laga dhigaya ee dhowr jeer uu kusoo celceliyey ee qaranka iyo waxaas aaminsantii, dee qaranka qofkii aaminsani ama ha loo ictiraafsanaado ama yaan loo ictiraafsan ama dowladahooda ama yuusan u ahaane, qofka kii mucaaradka ahaa shalay ahaana maanta wuu joogaa, magaaladiisu ku nabad qabaa, dalkiisu joogaa, kii shalay muxaafadka ahaana wuu joogaa. Isagu nidaamka uu aaminsan yahay wuxuu ka yahay wanted oo meesha uu aaminsan yahay inay caasimadiisa tahay ma tegi karo, xitaa one second naftiisa kuma aamini karo, uu ogyahay ma garanaysaa waxa ku sugaya. Marka dee wuxuu inoo promote garaynayo ee kale ee ma garanaysaa taynu gacanta ku hayno dhaama ayaanan garanahayn. Waxaan kusoo koobayaa qodobka uu Cabdisaaqaadka ugu soo celcelinayo aad moodo maadaama dowladdii isbedeshay oo midhaa dowladdan hadda wadani timi uu isleeyahay halkaasaad kasoo tumbaraacaysaa, uu isleeyahay Cabdisaaqow dadkii aad waxa weeye labada sano.
Sorry, sorry, aniga gacantu igaga dhacday, ku soco, gacanta wallahi igaga dhacday.
Ha may, okay, waxaan doonaya inaan kasoo gabagabeeyo, aan kusoo gabagabeeyo halkan uu Cabdisaaq uu doonayo inuu kasoo tambaraaco midhaa dowlad baa isbedeshay ama xusbi cusub baa dalka yimi. Dee arrinku dowladba ma taagna. Deegaano dhan buu waxa weeye been ka sheegay oo meel kaga dhacay, salaadiintoodii iyo dadkoodii propaganda ka sameeyey. Dad badan buu jariimooyin aanay lahayn oo shuqul iyo shaqo ku lahayn oo aan Somaliland waxba ka qusayn oo iyagoo deegaan ah oo markii dee meesha waxa weye Laascaanood dhibaatadu ka taagnayd, dadka deegaanka Laascaanood degan afarta koonaba ay iskaga xiran yihiin, haddana aan dee ku duulahayn, tuulooyinkooda raadsanahayn, ayuu si gaar ugu xoqayay. Marka waxaan leeyahay midhaa waxaas leeyahay dowlad baad kusoo tumbaraacaysaa, war annaga dadkaa dowlad ma qusayso, wixii aad dhigatay iyo dhitadiina way taallaa. Dee bal waayahay, wadan hadduu super power kuu adeegsanayo, uu kugu sheelgarayo ama kugu furgaraynayo, dee waa kusoo dhaweyn lahay, soo daa baa ku leeyahay. Adigu yidhi saddex shir bacdi.
No, Xaaji, su-aal aan ku
Aad baa idin salaamaya.
Ne ha weydiin, ha weydiin, aan ka jawaabo dee, ilaa maanta dhan mood baan ku jiraaye.
weydiinaya. Xaaji, halkaas su-aal kaa weydiiyo. Waa balsiga, waa balsiga, waa balsiga. Ha Cabdisaaq, ma hal su-aal ma weydiinaya oo ku dhiibaya?
Ridwan walaal, one minute.
Ma hal su-aal ma weydiinayna adeerka, hal su-aal oo ku dhiibaya Cabdisaaq.
Wallahi waad weydiin doontaa, ayaan ka jawaabo.
No Xaaji.
Deniyo Ridwan, meesha maanu kaaga baxnaa ma Ma hoosti baa tahay mise dad?
Profesaradii bay sugaysay.
Hoostigu miyaynu su-aalaha dadka
Waa weydiin karaa.
Maya, maya, maya. Ridwaan, waa qalad waxaa gunadarana ku qabanaya ragga meesha u banee su-aalaha weydiiyaan ninka xaga isugu dhigaysa.
Maxaa tahay, aad ba u mahadsan tihiin. Xaaji baan uga jawaabayaa. Xaaji waan ku celinayaa, 3 days after I will be there no matter what. Halkaasaan tegayaa, wixii dooday qabaa dee way ka jawaabi doonaan. Tan kale aan usoo noqonayaa, profesorada sharafta badan baan uga jawaabayaayo. Maxay tahay doodeedii ahayd, maxay tahay cadow baad usoo raacday iyo maxay tahay waad ka hortimi iyo waad kasoo horjeesatay iyo qarankaad ka hortimi iyo nimayo adiin warrame ee yacni ninku yiri sinaan mayno adna diid sarrayntiisa ma 90 baatiisa. Dad baan doodayda kowgii waxaan ku bilaabay dad xoolo dhaqataa baynu nahay, dimuqraadiyaddii waxaan nagu cusubtay, geeley baynu nahay, reer guuraa baynu nahay, bun laysma amahayo. Anigu Muuse Biixi maanta markuu shariif yahay la maamuusayo, laleeyahay waad mahadsan tahay doorashaad qabatay. Aniga maxay tahay sida Xaashi sheegay yidhi maxay tahay hebel baa guulaystay super power iyo halkii ma tegi kartid iyo waxaasoo dhan. Yacni really it's weird, waa yara wax waa waali waali oo kale. Marka laga yimaado doodaha iyo isdiidooyinka Soomaalida dhexdeeda, Ee walaashay ku celcelinaysay lahayd Ugandhiis baa maamulay iyo kanaa maamulay iyo Xasan Sheikh baa kan ah iyo waxaasoo dhan, marka laga yimaado doodayda isirkeeda iyo faraceeda iyo awtaadeeda iyo halka ay u buddhigatay iyo halka ay u dhimatayba, waxa weeyaan yacni waxaan doonayaa inaan dowlad noqdo iyo Soomaali waa cadowgayga. Akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo nasabiyan iyo isriyan iyo siyaasiyan iyo doonis ahaan intaba waa ku lid, way kasoo horjeedaa. Cidda aynu aqoonsiga haddii la go'ayo iyo haddii la joogayo iyo haddii dowlad la noqobayo ciday ku xidhan tahay maaha Itoobiyadii landlocked-ka ahayd ee ninkii waalaaya ina Bixi uu yidhi bad baan siiyey, maaha Turki iyo Masar iyo Imaaraat iyo Maraykan toona maaha.
Ina Bixi Ethiopia bad baan sii mu odhanay de wixii fake news iyo propaganda Liis baa ku qoran documentiga uu yidhi.
Maya, hold on, brother. Maya Xaaji, waqti baan ku siiyey, aad baad u kulushahay.
Maya de maya. Documentiga uu yidhi bad baan bixiyey ama Somaliland ay bad ku bixisay dadka la wadaaga ku yaala.
Maya. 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 Ukaadi. Badda uu bixiyey waxay ahayd markuu yiri maariin ee Ethiopia navy-geedaan siiyey 50 years, 20 kilometer square. Ma aabihii baa lahaa mise ayeeyadii? Qof buu ka ahaa. Ethiopiana waa landlocked and it will be landlocked forever.
Ciraaba saxiixaya ka soconaya, waa ku soco dooda.
Maya, saxiixa Cira qof weeye, Muusena qof weeye, Ethiopiana landlocked bay ahaan doonta. Doodayda haddii aan ku socdo, nimaya shaksi baan ahay, shaksigaygaas Muusena waa shaksi. Muuse haddii uu shariif yahay, anna aan daalin ahay, dee dad waalan aan dood caawa dhan la doodaya baa tihiin, dulmanayaal baydaan ahayn, waan laydin dhibinin. So that victim cardkaba ma ciyaaraye. Waxaan leeyahay dadkii lahaa maxay tahay Xaajiya uu ka mid ahaa ee lahaa super power iyo balaa balaa. Xaaji, I will be there in Hargeysa 3 cisho kadib. Waa mahadsantihiin. Doodana siduu walaalkay sheegay gasti maan ahayn. Inaa wax weydiisaana sharaf bay ii tahay, barofesaradda inaan dhegeysta sharaf bay ii tahay, Ridwaan inaan maxay tahay su-aalahiisii aan ka jawaabo sharaf bay ii tahay, Cabdi Ciro iyo maxay tahay laandariska xagjirka ah inaan dhegeystaa sharaf bay ii tahay. Meesha waan u dhashay, cid iga saari kartaa ma jirto. 7 sanaan ka maqnaa, waana imanaya, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisaaq. Ma ku socon karaa, Cabdilaahi Ciro?
Rabadaanow, Aad adigoo raaliya, hal mar baan ku celinaya ji Xaaji, maaragta hal mar reflection marka.